Barcelona iyo Lamine Yamal maxay qaadanayaan sanadkan? Sanad qurux badan. I aamin, Barcelona way soo laabatay. Tani waa dab oo sanadkan waa lagu wada guban doonaa Barcelonadan aan u jeedno. Hansi Flick kooxdiisa sanadkan kooxaha ugu awooda badan ayay ka mid tahay. Shantii ciyaar ee la ciyaaray horyaalka waa ay wada badiyeen, waxaana waaye qurux badan qaadanaya da-yarkan u dhashay Spain una ciyaara Barcelona ee Lamine Yamal. Barcelona shantii ciyaar ee lasoo dhaafay ee ciyaartay, kulan kasta gool ayuu dhalinayaa mise wuu uu caawinayaa, taas oy ku tuseyso sanadkan inuu yahay hormuudka Barcelona Lamine Yamal. Shantii ciyaar ee la ciyaaray horyaalka, toddoba gool ayuu ku lug leeyahay, afar wuu caabiyey, sidoo kale saddex goolna waa dhaliyey, taasoo ku tuseysa sanadkan Lamine Yamal inuu qaadanayo waqti cajiib. Cunugan waa 17 jir oo sidaan wax yeelaya. Kani waa mucjisada sanadaha soo socda adduunkan qabsan doona haddii dhaawac oosan gelin. Barcelona ninkan Hansi Flick tiimkan waa uu soo celiyey. Barcelonadii foomka fiican ku jiri jirtay ee adduunkan qasi jirtay ayaan u jeednaa. Maxaa yeelay Barcelona goolal badan firdhinaysa, difaaceeda adag yahay, dhexdeeda shub yahay ayaan u jeednaa. Waa koox tartamaysa sanadkan Champions League markii la dhaho, horyaal markii la dhaho, waaba sanadkan kooxda ilaa hadda loo saadaalinayo horyaalka. Shantii ciyaar ee lasoo dhaafay markii la eego, Lamine Yamal ayaa ah shumaca keliya ka dhex ifaya sanadkan Barcelona. Sidoo kale ninkii Olmo ahaa ayaa sana kulankiisii saddexaad xiriir u dhalinaya naadiga Barcelona gool. Waa bandhig kale oo ninkan uu sameynayo, maxaa yeelay saddexdiisii ciyaar ee ugu horeysay Barcelona durbaba wuxuu ka mid noqday dhaliyaalka ugu sareeya sanadkan Barcelona. Ninkan u dhashay Spain ayaa kusoo baxay xidig la qabsaday Barcelona durbaba eena u noqday lafdhabar. Maxaa yeelay markaa eegtid Lamine Yamal, Robert Lewandowski iyo ninkan kale Olmo iyo ninka cunugan kale Raphinha, waxaa u maleysaaba inay yihiinba afar nin ee leyskugu talagalay Barcelona sanadkan. Guulaha ugu badan ee Barcelona sanadkan gaareysana ee qeyb weyn ay ka yihiin caawa, inkastoo ninkii Torres ahaa oo roose qaatay, roosahaasna roose sax ee ahayd, asigoo markaas bedel ku imaaday. Haddana markaa eegtid Torres hadda muhiim uma aha Barcelona, inkastoo bedelada ugu muhiimsan ee Barcelona ee isticmaaleysa oo yahay. Haddana markaa eegtid garbahaaseti ninkan Raphinha iyo xidigo badana u fadhiyaan. Marka ninkii Pedri xataa wuu raaxeysanaya sanadkan, gooloo dhaliyey. Marka Barcelona sanadkan waa lagu gubanayaa, dab waayo oo lagu guban doono. Maxaa yeelay Barcelonadan igu soo carar ma ahan, Barcelonadan Barcelona layska qaban kara ma ahan. Maxaa yeelay cunugan, war Barcelona in layska celiyo waa fududahay, laakiin Lamine Yamal waxa uu sameynaya asoo 17 jir ah, kani ma ahan 20 jir, ma ahan 25 jir, ma ahan nin qalbiga maskaxdiisa kala goostay. Waa cunug yar oo muluq ah, 17 jir oo sidan wax yeelaya. Mar dhawaa waxaa la weydiiyey Messi ka waranaa la hadaad inaad gaarto. No ayuu yiri, Messi cid gaari karta ma laho dhahay. Cunuga xishmada u muujiyey ninkan waxa waaye Messi uu taageeraa, Messi oo aan biila marinin waay. Magacle lagu kala duwan yahay, xirfadda, farsamada, waxaan ku dhahay dhaliska, wax walboo iskaga egdhowiin Barcelo ee ninkan Messi. Marka ninka oo ku dayday iyo xirfadda oo lasoo baxay waa mid isleh. Marka Barcelona hambalyaa leeyahay taageerayaashooda. Sanadkan sanadkiina waayo. Sanadkan laba kooxaa dunidan raaxeysanaysa iyo laba xidig, Manchester City iyo Barcelona, Lamine Yamal iyo Haaland, labada xidig ee goolasha ugu badan waa lagu leeyay. Ninkan afartii ciyaare lasoo dhaafay ee Premier League sagaal gool oo dhaliyey, ninkanna toddoba gool oo ku lug leeyahay. Waa laba nin oo ishaaya sanadkan. Lamine Yamal Barcelona waxa waa Messi kadib waxay heleen nin ay ku nastaan. Marka hambalyaa leeyahay taageerayaasha Barcelona.
Meel walba aad joogtaan.